Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Abuukar Keenaan. Intiinii la socotay wararkeenii la xiriiray dagaalada iyo duqeymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaan toddobaadkii hore baahinay war la xiriiray duqeyn ay fulisay diyaarad drone ah oo ka dhacday deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Duqeyntaasi oo ay dowladda sheegtay inay ku beegsatay saddex sarkaal oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Balse war ay soo saartay dowladda Mareykanka oo ay ku beeninayso in duqeyntaasi aysan wax lug ah ku lahayn. Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ay baahisay dowladda Mareykanka. Duqeyn ay fulisay diyaarad drone ah ayaa bartamaha Soomaaliya ku dishay shan qof oo shacab ah iyo saddex Al-Shabaab ah. Waxaa sidaasi Jimcihii xaqiijiyey laba ka mid ah hogaamiyeyaasha deegaanka. Weerarka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay gabaad ka raadsadeen guri ay degan yihiin qoys ku nool deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay dhacdadan, iyada oo warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in haweeney iyo laba carruur ah oo ay dhashay ay ku dhinteen miino Al-Shabaab ay geliyeen guriga oo ku yaala deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegtay in saddex ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi, waxaana ka mid ahaa hogaamiye ay magaciisa ku sheegtay Olol Cali Guuleed oo ahaa taliyihii Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Hase yeeshee, taliska militariga Mareykanka ee Africom ayaa xaqiijiyey in howlgalka oo ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo keliya lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana Africom ay soo daadgureysay dad shacab ah oo wax ku noqday duqeyntaasi. Qiimeynta hordhaca ah ee taliska waxay tahay in howlgalka lagu dilay saddex horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab. Nasiib daro, shacab ayaa lagu dhaawacay laguna dilay agagaarka howlgalka, ayay Africom ku tiri bayaan ay soo saartay. Ciidamada Mareykanka ma joogin halka uu howlgalka ka dhacayay, mana aysan fulin duqeyn ama taageerin inta uu socday howlgalka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Iyadoo laga jawaabayo codsiga ka yimid dowladda Soomaaliya, Africom ayaa daadgureyn caafimaad u sameysay dad rayid ah oo dhaawac ahaa. Waa been abuur, ayaa lagu yiri sheegashada Al-Shabaab ee ah in ciidamada Mareykanka ay dhibaato u geysteen dad rayid ah, ayay Africom ku tiri bayaanka ka soo baxay. Diyaarad drone ah ayaa dabagashay xubnihii Al-Shabaab ee Ceel la Helay ku sugnaa. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Faarax Aadan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha deegaanka. Waxay fadhiyeen bannaanka guriga iyagoo cunaya bariis iyo hilib. Ayagoo cunada u fadhiya ayaa waxaa soo weerartay daroon. Guriga laguma dhufan, shacabka lama beegsan. Shacabka waxaa ku dhacay firirka qaraxa, ayuu yidhi Faarax. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Mareykanka uu si kas ah u beegsaday shacab, islamarkaana dileen shan qof. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda ay beegsatay guriga ay gabaadka ka dhiganayeen horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee la dilay. Al Cadaala ayaa muujiyey in bartilmaameedka duqeynta uu ahaa xubnaha Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay waxyaabo qarxa geliyeen guriga ayna shacabka ku dhinteen qaraxaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowaan loo gacangeliyey diyaarado dagaal oo daroon ah, iyagoona kaalin weyn ka qaadan doona howlgalka socda. Balse waxaa muuqata in feejignaan la'aan ay diyaaradahaasi u beegsanayaan goobaha ay iskula sugan yihiin xubnaha Shabaabka iyo sidoo kale dadka rayidka ah.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.